Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda xilligan ee telefishinka Hirshabelle. Waxaa maanta xaalad deganaansho aan caga buuran ku taagnayn laga dareemayaa xaaladda deegaanadii dagaalada ay ku dhex mareen ciidamada Liyu Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida iyo Al-Shabaab. Muddo 4 maalina oo uu socday dagaalkaasi, waxaa laamaha amniga dowlad deegaanka ay sheegeen inay soo afjareen weerarkii kaga yimid ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dileen in ka badan 100 xubnood. Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee gudaha u galay dowlad deegaanka ayaan ilaa hadda la ogeyn halka ay ku wajahnaayeen iyo ujeedadooda rasmiga. Ha yeeshee, waxaa la sheegay in weli ay ku sugan yihiin meel ka mid a deegaanka. Dagaaladii muddadii 4ta maalin ahayd dhexmaray ciidamada dowlad deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca, kaasi oo uu soo kala gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah, walow khasaaraha rasmiga ee shacabka aysan ka hadlin madaxda maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Al-Shabaab ayaa dhankooda waxa ay sheegteen in weerarkii ay ku qaadeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku dileen ciidamo fara badan oo Liyu Boolis ah, sidoo kalena deegaano ay kula wareegeen. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa ciidamo fara badan oo Liyu Boolis ah kusoo daadgureeyey deegaanadii lagu dagaalamay, kuwaasi oo iska difaacaya weerarkii kaga yimid Al-Shabaab. Saraakiil ka kala socotay ciidamada Midowga Afrika ee kumeel gaarhka ee Soomaaliya ee ATMIS iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ayaa loo soo gabagabeeyey, islamarkaana tababarkaasi oo 4 maalmood socday ayaa ku saabsanaa sidii looga hortegi lahaa khataraha ka imaan kara walxaha qarxa. War ka soo baxay howlgalka ATMIS ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen inay dhigaan wadooyinka muhiimka ah ay adeegsadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika walxaha qarxa, taasi oo keentay in waxyeelo ay kasoo gaarto dadka rayidka, islamarkaana ay hakadgeliso isu socodka dadka iyo gaadiidka. Si taasi loo yareeyo, ATMIS iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay kor u qaadayaan awoodooda ka hortaga qaraxyada, iyaga oo adeegsanaya awood dheeraada. Tababarka ayaa waxaa fuliyey ATMIS iyo kooxda taageerta howlgalka ee Boqortooyada Ingiriiska, waxaana lagu bixinayay bandhigyo isugu jira aragtiyo iyo fadhiyo wax ku oola. Ka qaybgalayaasha ayaa la baray dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin maareynta walxaha qarxa iyo khataraha iyo qiimeynta khatarta, iyo sidoo kale yareynta habeynta macluumaadka iyo sirdoonka la shaqeyn karo, iyo qorsheynta dhaqdhaqaaqa kolonyada iyo ilaalinta ciidamada. Taliyaha guud ee ciidanka ATMIS, Cornel Sahiid Sadiiq, oo hogaaminaya tababarka, waxa uu dhankiisu sheegay in taageerada UK ay tahay mid kusoo beegantay xilli loo baahnaa, iyada oo ciidanka ATMIS ay isku diyaarinayaan inay bilaabaan in amniga ay ku wareejiyaan ciidamada Soomaaliya. Shaakir Axmed Xasan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in walxaha qarxa ay yihiin hubka ay Al-Shabaab u adeegsadaan, in tababarka fure uu ahaa yareynta khatarta maalinlaha ah. Tababarkana ay qaateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS ayaa kusoo beegmaya xilli inta badan Al-Shabaab ay qaraxyo miino Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka Soomaaliya kula beegsadaan kolonyada ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS. Ugu dambeyntiina, ciidamada Ruushka ayaa magaalada Odessa waxa ay ku garaaceen gantaalada ridada dheer. Duqeyntaasi ayaa shaki gelisay dhaqangalka heshiiskii shalay laga gaaray, kaasi oo ku saabsanaa dib u bilaabidda dhoofinta haruurka. Ruushka ayaa heshiiskaasi waxa uu ku ballanqaaday in ay wax duqeyn ah ku beegsanayn maraakiibta xamuulka ee haruurka kasoo qaadaya ama geynaya dekada magaaladaasi Odessa. Warar ayaa sheegaya in dhowr gantaal oo kuwa ridada dheer ay ku soo rideen ciidamada Ruushka magaaladaasi Odessa ay ku dhaceen, waxyeelana ay gaarsiiyeen kaabayaasha Dekadaasi. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxa uu sheegay in heshiiskii dhoofinta haruurka ee ay labada dhinac gaareen haddii uu fashilmo mas-uuliyadeedu Ruushka ay qaadayso. Ciidamada Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in afar gantaal oo kuwa ridada dheer ah ay magaalada lagu soo riday, laba ka mid ahna ay hawada ku burburiyeen. Warkii saacadda ee xilligan waa inaga intaa. Cod ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.